بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Iltimaasu leylati alqadri ayaanu shalay gebagabaynay, iyo habeenkaasi habeen weyn inuu yahay oo mudan in la baadigoobo. Marka la baadigoobo, qofkii helana laga rabo inuu ammaanta Ilaahay iyo allabariga badiyo, ammaanta Ilaahay iyo allabariga inuu badiyo. Fasalka xiga wuxuu yihi musanifku: alfaslu asaadis fi alictikaafi waljuud wa qiraa'ati alqur'aan fi Ramadaan. Acmaasha, shaqooyinka la qabanayo howlaha Ramadaanka, saddex ka mid ah buu rabaa sheekhu inuu inoo sheegayo. Kow waa alictikaaf. Ictikaafkuna waa in nafta lagu xabiso, lagu xiro nafta, in masaajidka dhexdeisa lagu xiro, cibaado darteedna loogu xiro nafta, in masaajidka lagu xiro si ay u cibaadaysato. Ictikaafku waa xabsi. Marka naftii baa soo xiraysaa, masaajid baa ku xaraynaysaa, waa ku xiraysaa, markaasay ku cibaadaysanaysa naftu. Ictikaafku saa wey, waa xabsu nafsi wey. Juud waljuud, juudkuna waa sadaqada, deeqda, inuu qofku waxa uu heli karo iyo wuxuu haaban karo bixiyo, wax yaran iyo wax yar iyo wax badanba, bisha Ramadaan inuu sadaqaysto, sadaqa inuu leeyahay joogtaa, usan maalin uusan wax la baxaynin aanay soo marin Ramadaanta, ama qof ha furinayo gurigiisa iyo dad ha ku afurinayo, ama magaalada ha ku afurinayo, ama masaajid timir iyo biyo iyo dadka soomanaya, masaakiinta imaanaysa ay cunayaan ha geynayo, ama lacag ha bixinayo. Horta inuu maaragtay wax la baxo qofku. Sadaqaduna niyada iyo ikhlaaska shardigee dee Ilaahay subxaana wa tacaala yani cadadba nala kuma xirin oo halkaasay ka bilaabataa lama oran. Marka Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa buu ku wada sheegay oo ku wada difaacay nin xoolo badan oo kun kun ah, faras iyo kun faras iyo kun rati iyo kun dahaba waxaa bixiyey, iyo nin hal saac oo 2 kiilo iyo bara bixiyey. Isku aayad buu ku sheegay Ilahi subxana wa tacala ku difaacay labadaa nin. Marka shardi ma aha inaad wax badan haysatid markaa sadaqa la baxaysid. Haddaad inaad wax badan bixisana shardi maa, xataa haddaad xoolo badan haysatid, adugu wixii dee markaa Ilahay kaa soqo wax la baxa, waxaad haysatidna wax ka bixi. Oo Ilahay qur-aanka tahay: wa anfiquu mima razaqnaakum baa la leeyay, waxaanu idinku irsaaqnay wax kaa bixiyaa ley, waxaan wixii lagu siiya marka wax kala baxaysa. Marka kii loo badiyeyna de qof loo badiyey sidiisoo kale waxa u bixiy, kii lagu yareeyeyna hala yimaado haddee wixii Ilahay wax ka siiya wax ka bixiy. Marka waa saxoo haddee Soomaalida iyo dadka oo dhanba hadda dadka wax haystaahi waaba iska kooban yihiin ba wax badan haystaan ka hadlaya, laakiin Alla nama qadin subxaana wa tacaala. Qof kasta wuxuunbuu maaragtay wuxuunbuu haystaayo. Xooluhu waagii hore iyo hadda hadday badan yihiin markii si loo eego. Beri waxaa jirtay baa dadku aysan lacagtuba ay wax iska yar ahayd, lacag baa yarayd.
Hadda baahiyihii xaajadii baa badataye, baahidii baa badataye, lacagtu ma yara markii loo fiiriyo waagi hore. Qofkii hore waxaa laga yaabi jiray ku nool hadda Gaalkacyo kale ku nool waagi hore, dee inuusan biyaha gadan, inuusan koronto gadan, inuusan taxi raacin, inuusan meherad yani shaah iyo ka cabin qaaliya. Waxaasoo dhan waa baahiyo moogta yimid oo maaragtay inagu yaraynayo. Laakiin lacagii inay soo gashay ay aada u adkayd oo waa jooga laga yaabo inuu wuxuu maaragtay waagu neef gatay ridibaaxa ama uu keenay suuqa baa laga yaabi jiray inuu wax ka helo. Qofka dadka dukaamada haystaana waa iska yaraaya hada, laakiin lacagtii way badan tahay, goyntiiba maaragtay waxay goynaysayba baahidii baa badatay. Taleefon iyo bilbayl iyo internet iyo waxbaa saa u yaacaya. Alxaasil waxa weeye inaan isku dhiirino ulajeedku waxaanu haysanno baahideennu intay doontaba ha la ekaatee, waxa inooga daran baahida adduunka, midda aakhira inooga daran. Baahidii aakhiro inaanu ayadan ka warhayno, baahida aakhiro inaanu ka warhayno, aan ku darsanno ay inoogu jirto liiska qofku xaajiyaadkiisa. Qofku marka hadda wax soo galaan wuu qaybiyaa oo dee qaar deymuhu isaga bixinaya, qaar waxbuu kusoo gadanaya, qaar raashin baa lasoo siisanaya, qaar waa biil baa waa la yaqaanaa, mid dukaankaa la siiyaa, mid fii baa la yidhaahdaa, mid gaas baa la dhahaa, mid korontaa la mid biyaa la yidhaahdaa. Waa qaybsan tahay, wixii Ilaahay ku soo gelay waa kuu qaybsan yihi. Midda aakhira marka ku dar, haba hadday rabtaa uba yaree, uba yaree haddaad rabtide, bal horta wax kaga dar ayaa geli. Juudku marka waa shaqada labaad. Shaqada saddexaad waa qiraa'at alqur'aan fii Ramadaan. Ramadaanka qur-aanka in la akhriyo waa bishii dee qur-aankaba laba soo dejiyey. Ilaahay subxana wa tacala markuu Ramadaan sheegay iyo inuu inagu waajibiyey, xikmadaha nala ku waajibiyey soonkeeda waxaa ka mid ah annaha shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kana mariida aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Marka waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylat alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Leylat qadarka qur-aanka la soo dejiyeyna Ramadaantii ku jidha. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi isagoo la dardaarmaya labadii nebi iyo waaweynaaye, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim: watahiraa, nadiifiya, daahiriya, beytii, beytiya, gurigayga kacbada, liltaa'ifiina, kuwa dawaafaya, waalcaakifiina, kuwa iska fariisanaya, ku ictikaafayo, nafta inta halkaa ku xiran ku wardiyaya, waarukaci, kuwa rukuucsan, asujuud, sujuuday, kuwa rukuucayo sujuuday. Kacbadii Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil baa lagula ballamay. Waxaa la yidhi daahiriya, nadiifiya, in dahaarada yacni la daahiriyo gurigaa Ilaahay. Yaa loo daahirinaya? Dadka dawaafaya, waa khidmad loo qabanayo, shaqo loo qabanayo, kuwa ictikaafaya, kuwa rukuucaya, sujuudaya. Kacbada iyo xaramka marka in laga shaqeeyo oo la daahiriyo oo la qurxiyo oo la hagaajiyo waa cibaado, cibaado weyn weeye. Waa shaqadii ambiyada. Dee ambiyadaa dhistay, ambiyadaana lagula ballamay inay hagaajiyaan. Dadka marka ku ictikaafayo oo fadhiyaana in loo khidmeeyo waa cibaado. Waxaa marka la mid a iyagana dee masaajidii kalena waa saasoo kale wey, guryihii Ilaahay wey. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tubaashiruuhunna, dumar ha u dhowaanin, hala baashirinina oo jirkeeda iyo jirkiinu yaysa istaaban shahwo darteed, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidda ku ictikaafaya. Kolkaad masaajidda fadhidaan oo naftiina halka ku xirtaan oo ku ictikaafaysaan, dumarka ka dheeraado.
Waay, walictikaafu, ictikaafku, ziyaarat ullaahi, Ilaahay oo booqasho loo aado weeye, fii beytin, guri oo min buyuutihi, guryihiisa ka mid ah. Walinqitaacu ilayhi, Ilaahay in loo go'o, fiihi, guriga dhexdi, wakti mucayana qofku inta qabsado yaa waktigaas waxaan u go'ayaa Ilaahay subxana wa tacaala, waxaana ugu go'ayaa guri guryihiisa ka mid a. Masaajidu ila waa buyuudda Ilahay, moogta, guryihii Ilaahay wey. Hadda waxaad moodaa ixtiraamkii masaajidda inuu aada u sii yaraanayo. Ilaahayna subxana wa tacaala dee meelaha lagu caabudayo waa masaajidda. Marka nadaafadooda iyo hagaajintooda iyo ilaalintooda iyo ixtiraamkooda, in la ixtiraamo oo aan codka kor loogu qaadin, oo aan lagu dhex buuqin, oo aan waxaan Ilaahay raalli ku ahayn lagu dhex samaynin baa la rabaa. Ziyaaradu, ictikaafkuna waa saas. Ictikaafkana waa inaad howlahaagii o dhan inta soo joojisid, guri guryaha Ilaahay subxana wa tacaala ka mid a baad dhex fadhiisanaysa, Ilaahay baa u go'aysaa muddo aad qabsatay. 10-ka dambe oo Ramadaantana ugu wanaagsan, 10-kaa dambe ya gabalku markuu dhaco maalinka 20aad, 21-ku habeenka baa baad soo xaroonaysa. Halkaasaad marka waxaa weeye waa u go'aysaa, Qur'aan akhris, ila Alla bari, Ilaahay aad ammaantid, shaqada salaad, shaqadaasa qabanaysaaba, shaqadaasa qabanaysa waa wax weyn wey. Maxay kaaga baahan tahay? Dee keliya waxa laga cuntada inaad u baahatid waa lagu fasaxa. Qofku hadduu maaragtay cuntadiisu waa u fasaxan yahay inuu waa u bixi karaa. Ciduu keento hadduu helayo waa sida wanaagsan, dee bixi mayo. Laakiin haddii ciduu keento waa u bixi karaa, soo afuraya, soo cashaynaya, waa imaanaya, waa fadhiyaya. Saa weeye. Musqushii intay doontaa kuu jirto waa u baxaysaa iyada, laakiin wax kalaan loo bannaayn baan waa kaa buraya haddaa wax kale u baxday. Suuqaan ka soo sheekaynaya ama adeega caadigaan iska doonanaya ma soconayso. Marka muslimiintuna waa ictikaafaan, Ilaahay amarka muslimiintu waa ictikaafaan. Xaramka oo kale dee meelaha ay labada xarameynka meelaha ugu badan muslimiintu ku ictikaafaan wey. Adduunka kaloo caalamka muslimku Ramadaanta markii la soo gaaro waa ictikaafaan. Xataa Soomaalida goobaha ay degan yihiin, dhulalka ay Soomaalidu degan tahay, ictikaafku aad buu ugu badan yahi, waa la ictikaafaa. Masaajidda dad baa galaya, isku ballansanaya, ku ictikaafaya. Laakiin Gaalkacyo kale aad buuba ugu yaryahaba ictikaafku. Waxaa arkaysa masaajid dhan oo jaamica oo keenaan oo kale ah oo aan laguba ictikaafayn, ama haddii lagu ictikaafay qof iyo labo ay ictikaaf joogaan. Maya, arrinkaasi markaa dee waxay ku tusaysaa dadaal yari, dadaal yari waxay ku tusaysaa dadka jamaacada masaajid. Masaajid kastaahi waa guri Ilaahay, inta guri Ilaahay u baahan yahay buu u baahan yahay, oo ah in salaaddii jumcadii lagu oogayo, in jamaacadii lagu oogayo, in taraawiixdii lagu tukanayo, in lagu ictikaafayo. Dee gurigu in la nooleeyo rabaa mogta, tacmiir buu u baahan yahay. Haddii guri weyn oo Ilaahay oo halkaa iska khaali ah la arko, iska bannaan, aan cidno gelaynin, dadka u dhow dariska ceeb bay ku noqonaysa. Arrinkaas wuxuu noqonayaa maaragta Ilahay Qur-aanka wuxuu inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Masaajidka Ilahay waxaa camira, camirada soo lama yaqaan, waa meel camiran, goob camiran baa la odhanaya. Marka wuxusho baa buu dareemaya masaajidku, cidluu dareemaya. Cidlada in laga saaro oo lagu cibaadaysto baa la rabaa. Waa yahay, wuxuu yidhi marka ziyaarat ullaahi fii beytin min buyuutihi lagu booqdo, walinqitaacu ilayhi in loo go'o fiihi, gurigaan loogu dhex go'o. Wa xaqulmasuuri, kan la booqday xaq wuxuu u leeyahay an yukrima, inuu karaameeyo, zaa'irahu, cidda booqatay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala qofka u soo go'ay Ilaahay waa karaamaynaya, Ilahay waa karaamaynaya. Wakadalika jaaa waxaa yimid fi lxadiidi asaxiixi canhu sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: man hadaa, qofkii u kal lahaa, ila almasjidi, masaajidka, aw raaxa ama u caraaba, acadda allaahu lahu, Allah wuxuu u diyaarinayaa qofka masaajidka u jarmaaday ama galabkii aaday, nusulan, martiqaad, fi ljannati, jannada, Kulamaa hadaa, kol kastoo uu caraabo, jarmaado u raaxa ama u caraabo. Wanuzulu addiyaafatu, martiqaadka. Soo maaragti? Guryaha Ilaahay inta aadi kartid aad. Guri masaajid iyo adigu gal, markaa adin yaro masaajid gal, u jarmaad, u caraw, martiqaad baa lagugu diyaarinaya mar kasta jannada dhexdeeda, aa lagu sii badanaya martiqaadkaagii. Walmustaxabu, waxaa aada u fiican, aada mustaxab u ah oo aada loo jecel yahay diinta agteeda, an yactakifa, inuu ictikaafo qofku, alcashra alawaakhira, 10-ka dambe oo min Ramadaan, lialabi leylati alqadri, si leylatulqadarka u baaro. Leylatulqadrigii baa ilaa 10-kii dambe ku jirtay, 10-kaa dambe marka inuu masaajidka u galo, liannahu aakhiru maa kii ugu shay kii ugu dambeeye way istaqara calayhi uu ku sugnaaday ictikaafu rasuuli llaahi sala allahu alay slam. Markii ugu dambeysay nabigu alayh salatu slam 10-ka dambe uu ictikaafay. Qaalat Caaisha radia allahu canha, waxay tihi Caaisha radia allahu canha oo cilmigii iyo dhaqankii nabiga alayh salatu slam noo soo radhay, ina anabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaanka, xataa tawafaahu allahu, ilaa Alla ka oofsaday. Ramadaan 10-ka dambe masaajid buu ku jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma ictakafa, waa ictikaafeen, aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdi. Xataa dumarkaa ictikaafka moogta, xataa dumarkaa ictikaafi kare, waa mustaxab uu yihi. Xaasaska nabiga alayhi salatu slam xataa waa ictikaafay. Hadday marka masaajidka qaybta loogu talagalay ay soo galaan oo halkoodaas ay ku ictikaafaan oo ku cibaadaystaan, waa u bannaantay, wax weyn wey. Wacanhaa qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu ahaa idaa goortii dakhala alcashru, 10-ka dambe markay soo gasho, 10-ka dambe annagu aan masaajidda kaba yacnaba, axya alleyl, habeenkii o dhan waa noolayn jir. 10-ka dambe hadday soo gasho, habeenkii o dhan cibaado ku noolaynaya, maba seexanayaba. Wa ayqada ahlahu, xaasaskiisana waa soo toosin jiray, ehelkiisana waa soo jafi jiray, wuxuu soo gala masaajidka. Wajadda, waa dadaali jiray. Washadda, wuxuu adkaysan jiray, almi'zara, hoosguntiga, guntigu dhuujisan jiray. Qofku markuu shaqada qabanayo, soo maaragtay, macwuusta inta kor u qaata iyo maxirta guntiga, qof hawl ku jira oo kale. 10-ka dambe marka nabiga alayh sala slam shaqa iyo hawl bay u ahay, cibaado iyo salaad iyo qur'aan akhri iyo dikri iyo dadkoo khayrka la fara iyo buu samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Balday waxa la washadda almi'zara, kinaayo waxay ka tahay inuu ka guntigiisa hoose ma furi jirin, dumarka inuu isaga dheeraado. Qofka hadduu ictikaafayana dee umaba dhowaan karaba. Wa fii riwaayatin kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu ahaa yajtahidu kii dadaala fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, maa laa yajtahidu fii gayrihi, 10-ka dambe dadaal uusan 20-ka hore bixin uu 10-ka dambe bixinay, dadaal uusan bixin 20-ka hore uu 10-ka dambe bixinayay suubanuhu calayhi asalaatu wassalaam. Qowluhaa shadda almi'zar, hoosguntigu adkaysanayay, kinaayatun waa sarbeeb can tarki alistimtaaci binnisaa, dumar inuu la istimtaaco buu iska daynay. Waqiila waxaa la yihi cibaaratun, waxa weeye waxaa laga cabiraya, kinaayo ka tahay can iljiddi, dadaalka, fi lcibaadati uu ku dadaalayo, waatashbiiri fiiha, inuu tafaxaydanayo. Waa sax, labadaba waata. 10-ka dambe nabigu alayhi salatu slam cibaado uu tafaxaydanay. Wayustaxabu, waxaa sunnaa oo aada loo jeclaysta, alikhaaru, in la badiyo, min tilaawati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa. Waa halkii xaraf waa 10, halkii xaraf. Qaari qur-aanka akhrinayo ogow, kuwa qur-aanka akhrinayo halkii xaraf waa 10, 10 xasana. Iska gura wey, waa iska gura un. Yaa qofkii hadda qur-aanka aan akhriskiisa aqoon, dee inuu kitaabka sida loo akhriyo iska barto. Xataa haddaad qur-aanka waagi hore baran aada dhammayn, kitaabkaa la bartaa, sida loo akhriyaa la bartaa, sida loo akhriya baro bis. Waxaa laga yaabaa inaad 2 bil ama wax la mid a ama 3 ay kaa qaadato. Weliba qoraalka hikaada way ishabaahda. Qofka Soomaaliga qor yaqaanaahi way u fududahay inuu carabigana akhriskiisa barto. Macnuhu waa dambe barashadii, lakiin bal horta inaad kitaabkii akhrisan kartid waa nicmo. Qofka kitaabka akhrisan karta soo mogi masaajkiisa inta dhex fadhiista uu Intuu raba akhrin kara, hadduu rabo carabkiisu ha cuslaado iyo boobsiin karayn, lakiin marba hadduusan kitaabka marti ka ahayn oo inta soo qabsado uu akhrisanayo wixii Ilaahay u qadaro, hadduu rabo 2 saacadood ha akhriyayo juskii ama 3 ha akhriyayo, dee waa nicmo haystaa. Marka waxa aada u fudud weeye inuu qofku Qur-aanka uu kitaabka ka akhristo, ka barto. Taa marka barta macallimiintana inay u fududeeyaan oo dadka waaweyn ay yidhaahdaan kaalay aanu idin barnay kitaabka sida loo akhriyo. Aad bay u fiicnaan lahayd arrinkaa isaga, la baro dadka inay kitaabka akhriyaan Qur-aanka, waayo ajarkaa weyn bay helayaan. Qaala wa min aljuudi baa sunna waljuudi, juudku waa ka xeel dheerya waxbixinta, deeqsinimada midda ugu dheer wey. Walifdaali, dadka wax la taro fii hada ashahri lilmuctakifi, kan ictikaafayaba iyo wakayri mid aan ictikaafayninba, intaba waxaa laga rabaa inay dadka wax siiyaan, sadaqa la baxaan baa la rabaa. Waxaad haysanno wax ka bixiy, waxaad haysatay wax ka bixi. 5 xaboo saambuus haddii gurigaaga laga sameeyey, 2, 3, 1, wixii aad bixin karaysid bixiyo dadka dariska ee masaakiinta isi. Cuntada kaloo laga sameeyey, biyaha markaad caagad gadatay, haddaad laba gadid meeshaad caagad ka gadanaysid biya, haddaad inta laba gadid aad mid qof kale siisid, waa sadaqa ogow. Qof soomana aad tidhahda waa ku af cabo, soo ma garanayo. Aan aniga keliya wax cunaya aysan noqon, ama aniga keliya iyo carruurtayda unbaa wax cabayna aanay noqon arrinka isaga muhim. Qaala liana alfaqiira, qofka faqiirka yacjazu wuxuu ka caajisayaa bisababi sawmihi, soomkii darti, can ishahawaati, shahwadii waa ka caajisay, watatwaafi, wareegii, wasu'aali, baryadii. Qofka soo dadkii soomanaayo waxaa laga yaabaa meelaha fogfog inta kasoo magaalada kasoo aadi jiray oo dadkooda dhex geli jiray oo berberi jiray, maalinka soonka inaysan socon karin. Marka in lagu bal meelaha ay joogaan wax lagu gaarsiiyo baa la rabaa. Annagaana danaysanayna sidoodaba, soo ma ogid haddaa sadaqada fadligeedu aad buu u weyn yahay. Sadaqaba wax qaata haddaad weydid ka war, sadaqaba wax qaataba haddaad weydid, xaggee khayr ka helaysa? Marka ha dhibsanin in wax lagu weydiisanayo, bixi haddaad bixin karaysa haysatid. Dad haysanna haddee Allah ku soo geliyo. Markaas niyadaadu waa iyada laftirkeeda in ajar ka heshid aad is leedahay alla ila haddaa wax haysatid waad la bixi lahayd, waad la bixi lahayd. Waayo wuu gabagabeeyey sheikhu wuxuu wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku taala can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan, gaaciyuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba deeqsi nebigu calayhi salatu wasalaam lama arag, wax meel ma dhigan jirin, wax meel ma dhigan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax isii la yidhina weligii maya ma oran, marba haddii laa maba oranba weligay alihi nabigu calayhi salam. Xataa kuwa aan xaq u lahayn ba inta weydiistaan buu siin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasoo ah. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, marka uu ugu deeqsinimo badan yahay fii Ramadaan, isagoo sidiisaba deeqsi ah nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddana Ramadaantu ugu deeqsisanaa. Xiina yalqaahu Jibriilu, kolka uu Jibriil la kulmayo. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu kii la kulma calayhi asalaam kula leylatin, habeen kasta oo fii Ramadaan, xataa yansalikh, ilaa uu dhammaado. Habeen kasta Jibriil day Ramadaanka muhiimadiisu uu leeyahay, habeen kasta Jibriil nabiga calayhi salatu wasalaam waa u imaan jiray Ramadaanka. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta marka uu Jibriil la kulmayo sadaqo, sadaqada aad buu u badin jiray. Yacridu calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ku dul akhrin jiray alqur'aana. Nabiga calayhi salatu wasalaam muxuu samayn jiray? Jibriil baa u dhegeysan jiray qur-aanka, uu ku dul akhrin jiray. Faidaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil marka uu la kulmo, kaana wuxuu ahaa ajwada bilkhayri, khayrka mid kaga deeqsiso badan qaybinta khayrka, min ariixi, dabaysha almursalati lasoo diray, dabaysha roobka wadda, ilaa roobka iyo dabaylaa kaxeeya, saxansacdaa wadda oo caalamkao dhan u qaybinaysa. Baldayaan deeqsinimada waxaa laga yaabaa yani saacad dhul inta uu la eg yahay ee Ilaahay subxana wa tacala u xisabsan qaarado in roobka Ilaahay subxana wa tacala u gaarsiiyo ka do-o. Ya Ilaahay waa ummadda wax deeqsiin kara.
Hadda meelaha laga yaabo oo saa loo qaylinayo, laga yaabo in 5 beri, 6 beri ta laysaga daba noqdo, laysaga daba noqdo, in 20 booyadood, 30 booyadood, 50 booyadood la dhaaminayo. Hogol baa laga yaabaa inay ku filnaato, hogol Ilaahay subxana wa tacala xagga ka timid. Roobka waa naxari, waa raxmad wey. Marka dadka in Ilaahay barya la yidhaahdo, la baro inay Ilaahay baryaan, meeshii la bari lahaa inay hay-ado weydiistaan. Haye, ma laydiin yimid dowladihii iyo hay-adihii iyo ma idiin yimaadeen? Munto loo tago baa la odhanaya. Maya, noolama imaan, mana aanan arag. Kuwa xataa hadday yimaadaan waxma qaban karaan, waxba ma samayn karaan, waxba ma samayn. Waxay samayn karaan inta kala xulaan xoogaa qodada inay maaragtay wax yar ku caawiyaan. Laakiin ka waran waxaa la yidhaahdo haddii uu roob inoo do-o, karar hadday hadda saacad ay haysato ama wax ka yarba nus saac, waa la dhergaya, barwaaqa imaanaysa, oonku waa jabaya, xoolihii waa iyagoo daraaran caanay la imaanaya, nin kasta meeshiisu. Marka in la baro dadka la Ilaahay barya, ma la roob doono. Hadda lama roob doono. Hadda magaaladeena weyn oo duqowday oo 600,000, 700,000 ay ku nool yihiin, oo intaas daafaheedana dadka gaajaysan oo oomani ay joogaan, ma loo soo bixin roob doon, maba la dooninba roob. Yani Ilaahay subxana wa tacaala allana nabigu alayhi salatu salaam, man lam yas'al illaah yaqdab calayh. Qofkan Ilaahay wax weydiisan, Ilahay waa u caroonay. Qofkii aan weydiisan, aan baryin. Marka inaanu Ilaahay barino oo lagu abaabulo dadka inay Rabbigood baryaan, roobkana weydiisaan baa la rabaa. Wa macnaa qowlihi min ariixi almursalati ay fii cumuumihaa, caamnimadeeda oo qof kasta meeshiisa ay ugu geynayso roobka, wa israaciha iyo degdegeeda. Remigii hore marmarka qaarkood roob baa soo muuqanaya, iyagoo dhaan u xirxiran waa baajinaya. Balday Rabbigood subxana wataala ugu koolsanooye, dhool baa wuxuu ka muuqanayaa bari salkiisa, iyagoo isla meel fog 3 beriya u dhaansada, isagay sugayaan, dhaankiina waa baajinaya, waa u imaanaya, waayo Ilahay bay ku kalsoon yihiin. Dhinacaynuusa ka mar waa u imaanaya, markaasay ka buuxsamayaan haanaha, haamaha ka buuxsamayaan, maaragtay roobka biyahooda dhaansanaya. Soo ma waa cilmi yaraayeen, laakiin waa iimaan badnaayeen. Rabbigood bay ku xirnay. Ma aqoon deeq iyo meel dibad laga soo diray iyo taleefon la dirsaday iyo waxa ma aqoon. Rabbigood subxana wa tacala xiriir aan alla cid aan alla ahayn xiriir lama ilahayn. Marka Ilaahay waa dharjinay, inaan alla la xiriirna wey hayna dharjiye. Wasaxa waxaa asaxay ana Jibriila calayhi salaam kaana inuu ahaa yucaaridu rasuula Allahi sal ly slam, nabiga calayhi salatu salaam kii u bandhiga alqur'aana fii kulli ramadaana, Ramadaan kasta, maratan waaxidatan, hal mar buu la akhriyey. Falama kaana alcaamu aladii tuwufiya fiihi, markii la joogay sanadkii la oofsaday, caqiibahu gadaashi, caaradahu maratayni, laba goor ayuu u soo bandhigay nabiga calayhi salatu salam, la akhriyey qur-aanka uu la akhriyey. Arrinkaasi marka arrin muhima weeye. Aan maarata saddex qodob buu sheikhu ka hadlay, saddex qodob buu Ramadaantii waa inoo gebagabeeyey ka hadlay. Wuxuu geli doonaa bacda Ramadaan sita min Shawaal iyo saddex qodob buu ku gebagabeeyey, saddex cibaado muhiim ah Ramadaanka in la qabto. Kow waxa weeye in la ictikaafo uu ka hadlay, qiraa'at alqur'aan iyo sadaqada in la badiyo. Saddexdaas qofkii ku dadaala, qur-aankana ku dadaala akhrintiisa, sadaqadana wuxuu heli karo wax kala baxa, masaajidkiisana ictikaafa, weliba 10-ka dambe oo qur-aanka ku akhrista oo ku cibaadaystaahi, inuu Ramadaantaas u ka faa'iidaystay ayaa loo rajaynayaa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma waxamdika.